يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Maalin kasta risaalo cusub oo dhinaca Rabbi ah. Ogow walaalahay inay jirto nolol cusub, in ay jirto safar horteena ah oo aan rabno inaan dhammaystirno. Message-kan adigu kugu socdaa. Ogow dhinaca Rabbi weli rajo qurux badan ayaanu ka sugaynaa. Keliya waxaan u baahannahay in aan tallaabooyin aan rogno. Caadi nolosha challenge iyo dhibaato iyo waxyaabo adiga kuu diidaya inaad hore u socotid way jirtaa. In aad nolosha ka quusatid, in aad isdhiibtid, in aad murugootid, waxaasoo dhan way ku hor imanayaan. Laakiin hal sharti ayaa lagaaga baahan yahay oo maxay tahay? In aad Ilaahay cuskatid, shaydaankana aad iska naartid, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim aad dhahdid, oo nafsadaada u nasteexaysid, oo aad isla hadashid oo dhahdid ayaamaha soo socdaa qurux badan. Allah subxaanahu watacaala wacadanaa bilijaaba wa naxnu cala su'aal. Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inuu naga aqbalayo ducada, annaguna aanu ducadii Rabbi aa weydiisano. Maadaama aad ducaysatid, maadaama aad ku celcelisid, very surely inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa aqbalayo waa bilaa shaki. Sababtoo ah waxaa inoo daliil ah aayadan: ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalahay qaaliga ah ee ku xiran YouTube-keena Afnaan Edebsan, meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa qalbi furan iyo niyad saafi ah. Walaalihii hore ilo joogay iyo walaalaha nagu cusubba, Ilaahay subxaana watacaala amarkiina aad leedihiin, rajadiina aad rabtaan, dreamka aad leedihiin, Ilaahay subxaana watacaala ha idii xaqiijiyo. Ilaahay ducooyinkooda kuu ka aqbalo, Ilaahay idinka mid dhigo. Ilaahay subxaana watacaala intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii dhimatay waalidiinteen iyo walaalaheen ummadda muslimiinta naga hooseeyana Ilaahay qubuurtooda rawdatu min riyaad aljanna Ilaah uga yeelo. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ta ii saar. Haddaa hore ilo joogtayna, waxaa ka mid tahay familkeyga. Like-ta sida roobka ha ila bakhiilin biidni raxmaan. Share-tana inoo sameeyay si dad badan noogu saabiiraan, ajarka u wada qaataan. Ajrii wa ajrukum cala Allah, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka bini'aadanka ah mar kasta waa inuu nafsadiisa tartan uula galo, duruuf kastoo ka hor imaada, xaalad kasta oo hortiisa caqabada hor keenta, ilaa aad ka gaaraysid hadafka iyo hiigsiga iyo noloshaada meesha aad sawiratay inaad cagta saartid. Qisadeenu maanta taasay ku socotaa, weliba yaqiin wa xusna tawakul cala Allaah ayna noo sii dheer tahay. Qisada ila bilaabo ilana dhammayso biidni raxmaan. Qisadan waxaa iska leh gabar ayaa noo soo gudbisay. Waxay tiri qisadan waxay ku dhacday aniga dumaashiday, walaalkay gabadhuu guursaday. Waxaan ahaan jirnay gabadha walaashay ah ee marna dumaashiday ah dad isku iskool ah, dad isla bilowday class 1 ilaa classkii aanu iskoolka aan ku dhammaynayn high schoolka. Waxaan ahayn dad afka wax ku kala goosta, dad saaxiibo lilaahiye, dad aad isugu dhow. Saaxiib lama dhihi karo, laakiin walaal unbaa la dhihi karaa. Alxamdulilah, gabadhaasi waxay ahayd gabar markasta jecel in iyadu hadafka ay nolosha ka leedahay, iyadoo cagta aanan soo saarin, in ay marnaba ay fikirkeeda ay bedesho. Qof dadaal badan, qof isdhiibta, qof waxay ahayd qof kasta sifo kasta uu fiican uu leeyahay iyadoo lugta kula jirta. Alxamdulilah, maalintan classka ugu dambeynay high schoolka aan maraynay ayaa walaalkay ayaa jeclaaday. Wuxuu yiri gabadhaas anigoo guursada ma ahane noloshan ima ahaanayso. Ehelkeedu laakiin waxay ahaayeen ama familka ay kasoo jeedo kuwa ayaga dhexdooda un isguursada. Waa loo diiday, dhowr jeer ayuu doonay, kab yar iyo kab weyn buu u gashtay. Aduu almuhim wuxuu ku dadaalaba walaalkay wuu gaaray. Alxamdulilah, way ismehersadeen, arooskooda ayaa u dhacay. Intayna isguursan ayaan ku iri walaashayay, anigu walaashay baa tahay, saaxiibad kaliya iima tihid, waan ku jecelahay. Wallaahi walaalkay kuuma qalmo, adugu waxaa tahay qof hadafka ay leedahay inay cagta saarta jecel, kana waa kii hoos kuu celin lahaa, ma iska daysid? Maya ayay tiri. Hadda ogow, Ilaahay hortiisa ayaan wax kugu sheegayaa, maalmo ayaa imaan doonta Aad i dhahaysid, "Alla, maxay walaalkeed iigu qarisay?" Laakiin maanta waxaan ku dhahayaa, "Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad." Ilaahay ayaa markhaati iga ah, anna waan ku gaarsiiyey, aniga ayaa ku gelaya. Waad i taqaanaa sidaan ahay, in aan ahay qof anigu markasta jecel in ay tartanka waxyaabaha adag u gasho kuna guulaysato. Alxamdulilah, xilligaa Ilaahay wuxuu ku arsaaqay laba awlaada. Walaalkay haddii aan dabeecadihiisa bal wax yar ka tilmaamo siduu ahaa, isagu wuxuu ahaa midka wiilasha ugu yar, wiilasheenoo dhan wuu ka wada yaraa, mid koolkooliskii laga badiyey, mid wax kasta faamilkayga ama hooyada iyo aabbahay ay hortiisa soo dhigeen, yacni isaga dhan mid la dalciyo oo kor loo qaado ayuu ahaa. Kadib gabadha isma keenayaan, isku dabeecadna ma aha. Markay isguursadeen, wax kasta keen, wax kasta keen, wixii iyada u baahnayd iyo wuxuu isagu u baahnaba iyada ayaad gudaysa, iyada ayaa shaqayn jirtay. Xataa gabadhaasi, maasha Allah, waxay ahayd gabar la dhihi karo xataa shan wiil bay u dhigataa. Mashruuc ayay furatay. Sidii ayay nolosheeda waxay tiri, anigu waan ku qanacsanaho, maadaama aan jecelahay, aniga ayaa bedelaya, waadna arki doontaan. Waxaa dhacday inaanu daris ahayn, aad aan isugu dhoweyn, in aan maqli jirnay xitaa mar isagoo caayaya, wuu dili jiray, wax kasta wuu ku samayn jiray. Markaan u tagno dhahnana, kan kaagi ma ahane, iska daaya, aniga ayaa bedelaya. Waadna arki doontaan qofka waxa ugu fiican uu qofku bedelo, kana waxaa loo soo wada qaadan doonaa example, lagu wada daysan doonaa. Markaasaan qosli jiray. Waxay igu dhihi jirtay, waxaad arki doontaa walaalkaa oo ah nin gabar kasta ay ku tashato, adiguna aad jeclaatid oo dhahdid, walaalkay nin sidaasoo kale uun ah baan rabaa inaan guursado. Markaasaan qoslaayo, aan dhihi jiray, anu waan kaa aqaanaa, guri ayaan kusoo wada kornay, dabeecadihiisoo dhan baan garanayaa, ma garanayo waxaa indhahaadii kaa tiray, jacaylkan meesha uu ka yimaaday. Wallahi waxaa dhacda marmar habeenka siday u qaylinayaan oo sometimes xitaa gacanqaad uu meesha yimaado. Subaxii waxaan isdhahaynaa alaabteedii way qaadatay, caruurteedii way kaxaysatay, gurigii hooyadeeda aabaheed ayay aadaysaa. Iyadoo aamusan oo degan ayay shaqadeeda u baxaysaa. Isma dhehaysid tanaan problem uu ku dhacay. Waxaan ku dhihi jiray walaashay ama dumaashadii markaan u tago, man shaba calaa shay shaaba caleyh ayaan ku dhihi jiray. Qofkan wuxuu ahaa ayuu la korayaa, ma mar buu isbedelayaa, ma mar baa dib loo abuurayaa? Maya, aniga rabbigii ayaan rajo ka qabaaye, rajada ha iga xumaynina, ayay wallahi noogu jawaabi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in isagii edab darro uu sameeyey, sababtoo isagu wuxuu ahaa mid gabdhaha la baxa, mid wax kastoo xaaraan ka ah cuna oo caba. Wuxuu ahaa mid habeenkii soo dhaxa. Kadib waa la xiray, 3 bilood ayuu xabsiga uu ku jiray. 3-daa bilood iyada ayaa waxay u ahayd hooyo iyo aabbo iyo xaas. Iyada ayaa waxay u qabatay nin looyar ah. Kadib mushkiladii way xalisay, wayna soo daysay. Hooyadii intii u tagtay ayay ku tiraahday, ma garanaya maxaa ku daba dhigay, walaalihii oo dhan dhaar ayay ka mareen, aabbihii 10 jeer ayuu isaga dartii hosbitaal u galay, kan annagu farahan ka qaadnee maxaa ku daba dhigay? Waxay dhihi jirtay, waxaad arki doontaan hooyo wiilkan oo isbedelay, waadna arkaysaan oo dadkoo dhan ay wada jeclaadaan oo qof kasta dabeecadda uu rabo isaga laga helayo, sababtoo ah waan jecelahay. Hooyadii sidaa intay u aragtay iska aamusi jirtay. Waxaadna arki doontaa isagoo xajkan isku raacnay. Isla sanadka ayay u tagtay, waxay dhahday, sawjkaygii waxaan doonaynaa inaan xajka isku raacno, soo cumraysano. Intuu qoslay buu yiraahday, ma anigaaba tukada, ma anigaaba cibaadaysta, ma anigaaba sooma, waa maxay xajkaa ka hadlaysid? Wejigaaga iga hor dhaqaaji. Wallaahi iyada iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ayaa soo cumraystay. Haddaan dabeecadaha iyada wax yar aan ka tilmaamo, waxay ahayd qof Ilaahay iimaan oo dhan, wallaahi 100 qof haddii loo qaybiyo iimaanka ku jira malaha wuu ka soo harayaa. Waxay Ilaahay subxaana watacaala ay ka aaminsanayd waxa ay niyadeeda ku hayso inuu Ilaahay siinayo, sababtoo ah waxay dhahday, waan ducaystaa, nafsadeyda maalin duco kalama bakhiilo, gacmaha iyo habeen iyo maalinsaa ii taagan. Ilaahay ma idila tahay ducadeeda inuuna soo celinaynin? Ducada waxaa ugu qurux badan uu Ilaahay uu jecel yahay u aqbalaa oo shaki ku jirin ducaa dahrul qayb. Zawjkaygana waan u duceeyaa, waana tukadaa, xaaraanna ma cuno, zawjkayga waan mudeecaa. Waan la yaabi jirnay. Wallaahi ma aaminaysaan, waxaa yimaaday Ramadaankii ay xajka aaday uu diiday kii ku xigay, wiilkii maasha Allah sidii ay rabtay oo dhan uu noqday. Wuxuu noqday nin tukada, nin masaajidka ugu horeeya. 10 sano ayuu qabay maalin in uuna shaqo uuna gudbisan, CV uuna qoran, maadaama nin jaamiciya uu ahaa, inuu shaqo u raadsado, uu shaqadii u helay. Markaa sidaan u arkay baan iri, "Allah, kani ma walaalkaybaa?" Markaasay tiri, "Haa xabiibti, waa isagii." Ducadu qofka way badashaa. Waana riyadii ah in badan sugayay, Ilaahay wuu ii rumooyey. Ma aaminaysaan? Waa kan hebel isagoo tukanaya oo salaad salaad ku darayn oo cibaado ku darayn oo cumrada laba jeer aaday. Maasha Allah, uu qof kasta isagii afka ku qabtay. Ninkaas naag ayaa sidaa kasoo saartay. Allaahuma laka alxamdu. Sabarkeedii Ilaahay jabrul khawaadir buu ugu bedelay inuu quluubteeda u kabo. Nin ka dhiga iyada dhan boqorad, sidaas sanka dabaysha ka maraysa ayuu ka ilaaliyaa. Markaas intii qosasho ayay waxay dhihi jirtay, "Waa taa Ilaahay wixii aan ka rajaynayey. Maanta ma igu haysataan Ilaahay inuu isiiyey? Maanta ma diidintiin Ilaahay inuu ii aqbalay? Waa maya. Allaahuma laka alxamdu. Ilaahay yaqiin ayaan ka qabay, sababtoo ah wuxuu Ilaahay xadiisul qudsi uu ku yiri: 'Anaa cinda danni cabdi bi falyadun bimaa yashaa, in khayr fa khayr wa in shar fa shar.' Anigu waxaan addoonkii aan ku siiyaa kolba calaa qadri niyaatihum, niyadooda sida ay tahay. Niyadeedana waxaa ku jirta Ilaahay inuu marnaba rajo la-aan ay dhigaynin. Wallaahi sida boqoradda iyo sidii ay sheegaysay ayuu maanta wiilkii sida ugu wadaa. Awlaadeeda isma dhahaysid maalin ayay challenge-ga ay la soo kulmeen. Waxay ahaayeen ayagoo aabahood ninkaa caba oo wareega oo xaraam sameeya, kuwo ayagoo yaryar Qur-aanka dhan xifdiyey. Allaahuma laka alxamdu. Waxaa dhacday inayna gabadha maalinna aan laga dareemin in ay caqabado soo martay, in ay habeen oyday, in ay maalin dhibaato yar korkeeda ay ku dhacday. Iyada may saamaynin, shaqadeediina may saameyn, dadnimadeediina mayna saamayn. Maalin kasta oo dhibaata ku dhacdo waxay kasii qaadi jirtayba in ay tallaabo qurux badan horay u rogto, ay Ilaahay usii dhowaato. Wahaadaa huwa alyaqiin. Yaqiinta dhabta laguu sheegayo waa taasaa, Ilaahay inaa khayr uun ka qabtid. Maalin kasta nolosha kugu adkaato, sakan iyo saacad iyo sanad kastaba ciriiriha kugu sii noqoto, maalintaasay ugu qurux badan tahay. Maalintaasaa rajada, yaa Rabbi Ilaahow, waxan waa ibtilaa, ibtilaagana waan ku qanacsanahay. Ilaahow, intaan sabray oo dhan Ilaahow ajarkeeda isii. Intaasaa lagu ducaystaa. Allaahuma laka alxamdu. Waxay aaminsaneed gabadhaasi dhib kastoo ku dhacda Ilaahay inuu sabarkaas uu meel u dhigayo. Intiina way dhacday. Insha Allah walaalahay qaaliga, waxaan rajaynayaa qof kasta oo clip-kan uu gaaro, dhibaato iyo murug dhex dabaalanaya, in uu aaminsanaado uu niyadda ku hayo: Ilaahu Rabbiyo, waan ku qanacsanahay dhib kastoo ah ii keentay, ama xanuun ha ahaado, ama nasiib kaasoo daahay ahaado, shaqo kaasoo daahday ha ahaado, awlaad aad dhali weyda ha ahaato, meel kasta weji iyo albaab xiran aad kala gurantid, xilligaa qosol uun, xilligaa xaaladda kuu adkaata gacmuhun taag: yaa Rabbi, waa ku qanacsanahay wax kasta aad soo dejisay, Ilaahu Rabbiyo, laakiin maalinta aan jecelahay aan ugu baahi badanahay waa maante. Ilaahu maanta iga farxi, caajilan khayra aajil. Aad ayaa loo ducaystaa. Laa yuraddu alqadar ila ducaa. Wallaahi qadarta adag ee Rabbigaa kuu qoray, ama aad dhimanaysid, ama xaalad adag ay kula soo wajahan tahay, ama gaari uu ku jiiri doono, ama xanuun uu kuu dhici doono, maxaa celiyo keliya? Adducaa. Gacmaha yaa Rabbi, ilintusaa kaaga qubato. Ilaahay subxaana watacaala annagoo dhan alyaqiin wa xusna tawakal caleyh, in aan Ilaahay uu nagu arsaaqo wax yaqiin la dhaho. Yaqiintu waa ta keliya samaysa. Waa maxay? Mucjisaadka aa Rabbiga ku aaminaysid. Markaad yaqiin dhab ah aad la timaadid, wax kastoo kuu dhaco, yaa Rabbi waa ku qanacsanahay, oo qosol iyo farxad aa kasii qaadid, wallahi Ilaahay quluubtaada ayuu daalacanayaa. Ilaahay kuwa markuu quluubtooda uu daalacdo, ducooyinka ay weydiistaan oo in badan ka maqan aan ku sabirno kuwa uu siiyo Ilaahay naga dhigo. Walaalahay qaaliga ah, insha Allah inaad ka faa'iidaysataan clip-kan yar oo ah alyaqiinu taam waducaa muqayar al aqdaar, inaad insha Allah idinkuna sidaa iyo si ka badan samaysaan ayaan idin rajeynayaa insha Allah. Walaalahay qaaliga, intaa qisadan iyo kuwo kaloo ka fiicanba aan ku wada kulmi doono.
Waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Channelka xaqiisana ku shubo biidni araxmaan.